Waxa uu taageerayey oo uu dowladda Soomaaliya kaga hor yimid war noocan oo kale ah. Waxaan rabaa maxkamadda sharafta leh inay aan u soo gudbiyo warkaas ay daabaceen ururkaas argixisada ah. Mudana guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, qodobada aan eedeysanaha ku eedeynay waxaa ka mid ah qodobka 321 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Qodobkaasoo, mudana guddoomiye, ka hadlaya ama ciwaankiisu uu yahay in la dhiirigeliyo in laga hor yimaado qawaaniinta dalka ama la faafiyo oo bulshada dhexdeeda lagu faafiyo fitna ama waxa loo yaqaano fitnooyinka. Haddaba, mudana guddoomiye, aniga oo taas ka duulaya ayaan maxkamadda sharafta la rabaa inaan u soo gudbiyo caddeymo lid ku ah eedeysanaha oo uu ku faafiyey fitnooyin bulshada dhexdeedana uu ku dhigay. Mudana guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, si waafaqsan qodobka saddexaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, wuxuu leeyahay xeerka ciqaabta Soomaaliyeed wuxuu qabanayaa muwaadin kasta, cid sharciga ka weyn ma jirto. Qof kasta oo ku xadgudba sharciga xeerka ayaa qabanaya, iyadoo aan loo fiirinin midabkiisa, qabiilkiisa, diinta uu aaminsan yahay iyo wixii la mid ah. Qof kasta oo geyiga Soomaaliya ku nool xeerka ciqaabta ayaa qabanaya, haddii uusan ahayn diblomaasi, xitaa hadduu ajnabi ah. Siiba si gaara, mudana guddoomiye, muwaadiniinta Soomaaliyeed xeerka ciqaabta oo ka kooban 580 article ayaa qabanaya waxaa loo yaqaano ama waxa uu yaqaano faldambiyeedka. Haddaba eedeysane Axmed Cabdalla Muumin, eedeysane Cabdalla Axmed Muumin, dowladda Soomaaliya ayaa soo eedeysay oo ku eedeysay inuu ku xadgudbay xeerka ciqaabta Soomaaliyeed qodobada 219, 321 iyo 505 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Eedeysanu wuxuu uga falceliyey inuu faafiyo ama uu kiciyo bulshada. Mudan guddoomiye, waxaan rabaa inaan maxkamadda la wadaago eedeysanaha qabashadiisa kadib fitna uu sameeyey oo uu bulshadii ku kiciyey iskagana horkeenay, iyo eedeysanaha qabashadiisa ka hor fitnooyin uu kiciyey oo uu bulshada iskaga horkeenay. Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, eedeysanaha sidaan horey u sheegnay wuxuu bulshada Soomaaliyeed ku taxriidiyey ama uu ku dhiirigeliyey inay ka hor yimaadaan iyo warbaahinta xorta ah inay ka hor yimaadaan go'aanka dowladda. Taas si calaa caddaan ayaan usoo bandhignay annagoo shidnay kelibyadii dowladda iyo kuwa asagu kaga hor yimid intaba. Intaas kadib, mudana guddoomiye, eedeysanuhu falkii loo haystay, sidaan hore u sheegay, dowladdu qof ma aha, dowladdu qabiil ma aha, dowladdu waa dowladdii Soomaaliyeed. Dowladdu, sidaan hore u fasirayna, waa dadka Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed ayaa dowladdii ah. Eedeysane Cabdalla Axmed Muumin waxa uu ka dhigay oo uu bulshadii, dabcan Soomaaliduna waxay ka kooban tahay litacaarafuu Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa ku sheegay, ayaa u gediyey in ay qabiil haysto, inuu qabiil haysto, inuu qabiil haysto ayuu u gediyey, asagoo ka gedinaya inuu halkaas ka kiciyo fitno, fitno inuu ka kiciyo. Waxaan maxkamadda sharafta la rabaa intaana wax kala soo bandhigin inay ila dhagaysato kelib oo Cabdalla Axmed Muumin goobjoog ka yahay oo ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda lagu hurinayo fitno, isla markaana hadallada qeybo ka mida loogu hanjabayo in dadka Soomaaliyeed qeybo ka mida la dili doono.
Mudane guddoomiye, kilibkaas wuxuu ka mid yahay caddeymaha uu sida tooska ah uga hadlayo qodobka 321. Waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa inay ii ogolaato inaan kilibka soo bandhigo, kadibna caddeymaha kale aan ku xijisto. Maxkamadda waa mahadsantahay.
Waxaan aad u salaamayaa dadka walaalayaal halkan kasoo qayb afarta Sanasor. Adeerkana waa joogaa, nin TikTok caanka oo presenter jooga meeshaan, adeerkana wuu noo joogaa micnaha. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan laba qodob, inaan saddex qodob camal kusoo koobo. Midda koowaad, dalka waxaa ka socda xoreyn wax la yidhaahdo, nin walba deegaankiisa ku laabanaya, muxuu ahaa, saasaa la yidhi. Aniga Jeeso waa baxay. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa dadka walaalayaal halkan kasoo qayb afarta Sanasor. Adeerkana waa joogaa, nin TikTok caanka oo presenter jooga meeshaan, adeerkana wuu noo joogaa micnaha. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan laba qodob, inaan saddex qodob camal kusoo koobo. Midda koowaad, dalka waxaa ka socda xoreyn wax la yidhaahdo, nin walba deegaankiisa ku laabanaya, muxuu ahaa, saasaa la yidhi. Aniga Jeeso waa baxnay, waxaan tagnay gobolka Hiiraan, halkaasaan abaabul ka sameynay, waxaan qaadan karnaa qaadanay. Habeen madoobaadaan Jabuutiyaan iyo Etoobiyaan aan rasaas ka daldanay. Isla waxaan leenahay halka markaa tagnay maalintii dambe gobolka shirka qaraxaan lagu soo geliyey dow, dadkii dhammaa waa nagala laayay micnaha. Dadkii meesha nooga dhamaaday hataa qabiila ku tuugsaday. Subxaan Allah, qof hadda qabiil waa ku tuugsan. Ma dhihi karo Soomaaliyeedna uu dagaalkeedu uu furan yahay oo marka haddii marka qof ay ka go'an tahay, marka haddii kaa go'an tahay dadkaaga inaad dadka soo saarto, haddii kaa go'an tahay inaad afkaaga maasho, haddii kaa go'an tahay aqoontaada inaad maasho, haddii kaa go'an tahay xaniyada aad maasho, cid maanta kor kuu soo hor istaagi karta male. Waxaan bogaadinayaa adeerkay Suldaan Yuusuf baan bogaadinayaa. Waa iska soo horjeednay, ani nabadda nool maanaasina badbaado qaran uu ahaa. Adeer maanta nin halgankaaga waa ku khasaartay. Marka waa kaa gooyay dadkii soo saartay dhulka kula jira. Marka intaas waa kaftan. Bahasha waxay ku fiican tahay serious markaa loo siinaa, kaftan kale aa ku jirto. Marka waxaan rabaa marka walaalkay Cabdalla Muumin arrintiisa habeen dhanaan jiifaninaan soo kacay, aan soo jeedin. Waxaan soo jeedin ma aha, odayaha horta kor wiilal badan dhalay. Wiilasha markii uu koriyey kala tageen, waxaa leeyihi war dadna waa korisay, maantana meeshaan ka fadhisaa inaan hooyada u tegi lahay way ficlaan weyne. Marka waxaan xildhibaan soo dooranay iyo waxaan rafaad marin walaalkan Cabdalla Muumin maanta matalaad ahaan inuu halkaas joogo, horta inaan soo dooranaa noogu fiicneed. Ani ballanaa idin qaadaya maanta, hadduu Ilaahay nafta u gaarsiiyo, haddaan dhaqaalo waaya hataa dabajeexa waxaa la istaagayaa buundada, cidka gudbaysana male, intiina hoose ciidanka soo aadaya. Walaalka Cabdalla Muumin waxaan leeyahay, waxaa horta aan u duceyno, waa nin micnaha shaati qabiilaysana lagu haystaa. Ilaaha idinku dhaariy, weligeen maaragtay saddex wiiloo isla dhalatay, walaalkii Burba hore u sheegay oo isu jiibinaya: Cabdalla hala xero haye, Cabdalla hala dhibaateeya haye, Daaga gudbi kale hala haye. Waa saddex wiil isu jiibinaya. Waxaan kalanahay saddexdaas may saddex kale ka hor tagto oo maxaa ku yidhahdaa tiraahdo waxaad haysiin waa beentiin, wanaag ma wadiin, Soomaalina ma wadiin, dowladda ma wadiin laga leeyahay. Marka insha Allahu Cabdallow, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay 4ta bisha January oo kiiskaada kugu guuleysiiyo. Dulanaa lagugu haystaa, dulan Ilaahay raalli kama ah. Mid kalena fariinaa u diraya: Soomaali waa qabaa'ilo. Annaga Sarasora la yidhahdaa, Kenya waxaa lagu joogaa Dagoodiye, Sarasora Dagoodiyaha ee kibaandhaha Kenya xaggaas lagu joogaa, xagga martiyaa loo yahay. Halkan markii Soomaaliya joogana waxaa la yidhahdaa Soomaaliya 45% GDP waddanka dhaqaalihiisa muxuu ahaa waa xoolaha. Xoolaha nool ay ku tiirsan yihiin. Xoolahaas beelaha Sarasora dhaqda, waa la sugaya. Soomaaliya waa lasoo yaqaanaa. Marka annaga waxaan rabnaa in Soomaaliyana annaga dhaqaalaheena lagu joogo, Kenyana annaga nagula joogo, Itoobiyana ay nagu tahay, in maanta yacni jufooyin yaryar oo.
Walaalkay qabiil ay ku dulmi karin. Waxaan isbaara dhiganaynaa, wallaahi bila waa dhaaranaya. Sheekh Shariif soo ma dhaaran kii hawada naga celiyo? Uma wallaahi aniga waxaan ku dhaaranayaa Cabdalla Muumin haddaa kiiskiisa in la dhoodhoobo, la siyaasadeeyo, soo maaha? Suudkan iyo waxaan waa bixinayaa. Waxaan isbaara dhiganaa meeshaas. Saleebaan maanta halkaan joog, qaranka soo dila, ciidan maanta inta qaranka soo dila. Because qabiil qabiil waa qabiil qabiil ah, qabiilkiisa la soo ah. Walaalkii Cabdalla waa ina dul qabiil lagu dulmiyo, qabiil ma jirto. Qabiil hadda fiira, qabiil dowlad wuxuu dumiyey 91, dowladdii Maxamed Siyaad Barre afartii wuxuu weynaada dumiyey. Hadday qabiil meesha maatmo, qabiil qabiila u haynaa, aqoonyaan aqoonyaana u haynaa. Keliya waxaan laga dhigtay matalaada, talmatalaadana waa isaga imaan doonaa iyo safarka dambe, insha Allahu tacala billahi kariim. Waxaa leeyahay Cabdalla, laabta fur, insha Allah annagaa garabkaada istaagsan. Haddii lagu dulmiyo, lagu xero, soo maaha? Insha Allah xabsiga Habargidir waxaan ku furaynaa iyo Abgaal meesha la yidhahdo Dubayaan ku furaynaa, Mokoyaan ku furaynaa, Ceel Caliyaan ku furaynaa, dhammaantood waa wada furaynaa. Maxaa yeelay waxaan isku soo laabanaynaa
Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh,